Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Xanta Soomaalida, channelka updateka Soomaalida, wararka arrimaha baraha bulshada Soomaalida, dhacdooyinka xanta markaasi taagan. Sidoo kale Team 27 ayaan halkan ka marnayn oo channelkan lagu aasaasay. Aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Haddii tahay daawashadaadii kugu horeysay oo channelkan aad ku cusub tahay, aad kamid tahay dadka haatan channelkan soo booqday ama muuqaalkoodii ugu horeeyay ka daawanaya, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe garayso si aan u gaarno 15,000 oo subscribe. Dadka qaar 1 milyan ayay bartamaan, laakiin anaga 15-kaas kun ayaa naga badan, sababtoo ah adiga oo saan u qurux badan ayaa muuqaalkan daawanaya. Sidoo kale kuwii hore noola jooga, aad baad umahadsantihiin. Qaybta hoosena barnaamijyada aad xiisaysaan waad kusoo qori kartaan si aan halkan idinkula wadaago. Aad baad umahadsantihiin. Haddaba idinkoo dhanba gacanta Ilaah idiin barakeeyo. Gabdhihii wiilalba waxaa tihiin sidaa u quruxda badan. Adiga sidaa qurux badan oo ku jeeda gacantan baruurta korba dhinaca u tuurayso, like-ta ku saar. Ilaahay ha ku barkeeya, aad baad mahadsan tahay. Haddaba sidaad ogsoontihiinba, waddankaasi Malaysia waxaa ka taagan dhacdooyin la yaab leh, maadaama tiimkii halkaasi ku sugnaa gebi ahaantoodba ay caan noqdeen, mid walbana uu halka milyan madaxa la galay, qaarkoodna ayba dhaafeenba, sida Cayda, Amiira, Koko madaxa lasii galaysa, iyo sidoo kale Aadna iyo tiimka Malaysia ku sugan oo dhan milyan milyanka ayay kor u dhaafeen, oo wadankaasi Malaysia waxaa loo bixiyeyba meesha youtuberska Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in qof walboo tiimkaasi kamid ah uu gooni gooni u socod noqday baryahan, oo islamarkaana muuqaalada si gooni ay u samaystaan, si gooni ay uga soo muuqdaan, si gooni ay tiim tiim oola baxeen. Dhowaan waxaa ogeedeen tiim qacqac iyo tiim qabacqabac iyo tiim baraq baraq iyo balaa inay soo babaxeen oo Asad Xaajiyo looga gambinayo, islamarkaana nin walba tiim gooniya uu samaysanayo. Taasi horta waxay hormuud u tahay ama horumar u tahay qof walba oo tiimkaasi kamid ah in goonidiisa uu u socdo. Haddana halkaasi waxaan ka marnayn khilaaf dhanka muuqaal duubashada ah, oo dadka halkaasi ku sugan mid walba oo kamid ah, sida Cumeer, Coco, Sundus, Kiki, Saamiya, balaayo dhan baa soo wada baxday. Dee qof walba waa youtuber. Marka waxay ka dhigan tahay in muuqaalka qofkan aad la samayso, haddana ka kalena aad muuqaal la samayso, ka kalena aad muuqaal la samayso, halka qof keligiisu maanta keliya 10 muuqaal oo kasoo dhex muuqdo. Taas waxaa sababaya in tiimkan ayaga dhan isku wada baahan yihiin oo lacagtooda ay ku xiran tahay in ayaga muuqaal isla sameeyaan. Balse waxaa jira qofka inaan la qasbi karin oo maanta dhan marba meel looga wacaayo oo uu ku qasban yahay inuu tago si qasab ah weliba, maadaama isagana markiisa laga dhacayo oo aan muuqaal loo duubeynin. Waxay sababtay marka in tiim walba oo dadkan kamid ah ama dadka isku arkaa inay gaagaag yihiin meesha ama atoore atoore ay gooni ula baxaan qof walba tiimkiisa, sida Cayd oo kale ama Amiir oo kale ama Sundus oo kale ama Cumeer oo kale, in barnaamijyo isku eg ay samaystaan oo gooni gooni u baxaan oo tiimba tiimka kale uusan oo sidaas u wada shaqaystaan si dan ayada ugu jirto. Haddaba Kooko sida u baxday barnaamijyada qaar waxaa u muuqdeen in tiim tiim loosii kala baxay. Haddana Kooko ayaa soo laabatay. Waxayna ka dhigan tahay arrintan in barnaamijyada haatan socda ee Team 27 ay noqon doono kii ay ku burburi lahaayeen, islamarkaana qolo walbaba ay tiim noqon lahaayeen, halkaasna oo ka bilaaban lahaa cadaawad iyo isxifaaleyn, maadaama sida hadda muuqata ay u muuqdaan tiimamkan inay gooni gooni u go'ayaan. Waa sida hadda ujeedaan, marba tiim ayaa gooni u go'aya, tiimkaasi goonida u go'aya tiimam kale ayuu samaysanayaa oo group dhalinyarada kale ah, sidaasi ayuuna ku qaadanayaa tiim cusub. Waxayna ka dhigan tahay in markaasi hadhow guruubyadooda ay gooni gooni ay usii kala baxaan. Haddaba tiimamkan waxaan leenahay isku duubnaada oo noqda dad ay Soomaalida ku dayato, islamarkaana ay daawadaan.
U qaadee kuwintaashu ayeydii bay leeg tahay.
Waryaa, waa edab daran tahay kuwintaasha adiga kaa weyn.
Aa, aniga mid kale inaad islaanta igu dirtid.
Wallah waa kuu ballaminaa inay Mic kuu qaadanayso ma naxdee?
Isla xaajiyadeyda inay igu dirtid miyaad isoo qabatay? Maxaa waaye baby ay igu salaamayso.
Ha sii dabaraacin adiga waryaahe oo hadda maanta waa kala badbadatay, fartaa baby ku tiri sayda u kala badbadatay. Markaasaa beebeene waxaa ka dhiganaysaa hadal xaajiyadayda inay igu dirtid ma rabtaa? Maxaa baby ii dhahee? Wow, you wish, you wish aa ku dheh. Anaa haddaa baby ku dhihi lahaa, bismillahi raxmaan raxiim.
Waaba i dhahday bismillaahi raxmaan raxiim, labada bisinkee weyn.
Dhegeyso, baby runa kuma dhihin de, baby iska kafta kaftanay ahayd mid run haddaa ku dhihi lahay kawar.
Haye. Imama dhihi kartid baan waxaas lanahay xaajiyadeyda. Insha Allah soo dhow, arooskayga soo dhow, nin meelaysan baan.
Alla ilaahow Hanadoo aroosana tus. Alla ilaahow, aamiin ha lasoo qoro, aamiin ha lasoo qoro, hanadoo aroos Ilaahay hana tuso.
Wallaahi kafta baad u malaynaysaa, wallaahi fartaay.
Adigu waaba ogtaybe, maxaa iska dhidhigaysaa maanta? Inta kale
Ilaahu midaa ku degi lahayd aa ku hanuuni lahayd Ilaahay ha kaa dhigo. Boombilayaashaan aa isku duuduubaysid gabadha uga nasaleed Ilaahay ha kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay mid midba
Yaa.
Waxaa ku dhihi reeba waa iska aamusay, anaa dib uga aamusay. Bay ka arooskayga waxba caadi weeyaan. Arooskayga insha Allah waa dhow yahay. Waxaan ku dhihi fartaa filterkan caatada iska qaad horta, niyo bishimuu kaa yar haleeyay.
Waa u jeedaa faruurey horta iga dhiga kow, laakiin I like it, sunniyahaasuu iigu sameeyey dawey uu mataqaanaaye natural natural iiga dhigay, ma fahantay?
Labo.
Waa la socdaa wax walbo. Videoga hadda aa soo dhigay TikTokgayga ma arkin miya? Me I don't care aa lay dhahaa.
Okay, saasaa kaa rabaa aad iyo aad. No face.
Waxaas anoo waxba kale ma jecli dee, wax cidaa weji kale ma jirto walaal. Anaa stress dhan uma baahni, inaan iska farxaa rabaa, iska noolaadee. War isii gacmaha ay qabo walaahi, gloves la'aan.
Waxaa ku qaboojinayo jaakada weyn ee xidhantahay waa single-nimada.
Abo horta maanta weligaa ma ii ducin, ma ii duceysid?
Ducadayda weliba Ilaahay suu u aqbal haddaa ogaan lahayd.
Ii ducey bal.
Maxaa kugu duceeyaa? Guys, aamiin soo dhaha.
Aamiin halii dhahayaa reer comment.
Ilaahay
Shaashadan hala garaaco, shaashadana garaaca. War Ilaahay amarkiisa waaba laga guurooyaa TikTok. Shaashada ba iska garaacdin oo kor meesha followda taabatiin oo shareta taabatiin, wax walba taabatiin. Yasir Allah, wallaahi bilaahi talaan iskorta ayuu kicinosiin aan dheh, iskorta ayuu kicinosiin. War single-nima aqan meesha la fadhinaa, shaashada noo garaaca aada weyn.
Ilaahay farta Dadka aamiin bay soo qorayaan baana ducadii bilaabin be.
Dee aniga inaa single-nimada ka baxee rabaana, wad ii ducey bal.
Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa mid markay qabow tahay kuleyl ka dhiga, mid marka ay kuleyl jirto qabow ka dhiga, mid stress markuu jiro stresska ka damiya.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay farta waxaad siisaa
Maxaa u malaysaa? Waa aamiin niiday tan.
Dee ducadii ugu wanaagsanid wey. Ilaahay farta waxaad siisaa. Ay, macaan. Ilaahay farta xaaji waxaad bes ducadii waa laga soo yar dhex khaldee, waa laga soo khaldee, waa laga soo dhex galaalankooda.
Ducadii ma
Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa xilligaa winterka ay tahay mid jaakada ka siiba oo jaakada hoosta kala galaa oo xalaala. Aamiin dhaha.
Ilaahu aamiin. Haye.
Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa mid TikTok ka nasiya, baryaha waa nawaashee.
No, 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 ma rabi.
No aamin miya? No aamin no.
Una siin ma rabi. No.
Intaas no aamin miya?
Kana siiyo ma rabi.
No aamin miya? No aamin miya intaas?
Haa, taas noo aamiin waaye.
Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa mid mataqaanaa xalaal kula qubaysta. Ilaahay farta xaaji waxaad siisaa
Balaaya kula qubaysatay waryaa, waxaas duca miya hadda?
De awal horeba markuu guursado xalaal ku noqon.
Waxay ducada Ninkan niyo duca shaxaarinimo waaye taas. Maxaa waaye qubayska ay waxa ka sheekeynayso taas? Ma aqbalin.
De adigu Ducadeyda dhege,